Tacsi iyo baroordiiqba la qaybsananaa dadkii masaa'ibtii ka dhacday xalay magaalada Hargeysa, taasoo aada iyo aad waa masiibo qaran lagu tilmaami karo. Ayaanu walaalahayo la qaybsananaa annagoo joognaa waddanka Jarmalka oon waxba ka qaban karaynin ilaa iyo 5-tii saacadood ilaa 8-dii saacadood ee dabkaasi uu socday. Waxaan u malaynayaa lagama seexan guryaha, qof waliba aaladdaa cusub buu ku jiray. Magarasa waan idinla soconay, dareenka waanu idinla qabnaa. Waxaan wargelinaynaa dhammaan shacab weynaha ku dhaqan dalka Germany, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in masiibadaa qaran aynu berber istaagno walaalaheen, aynu iskuna imanno haddii Alla yidhaahdo, aan wax iska weydiino, oon kulanka kulanka ku xiga haddii Alla yidhahdo inagu inta ka badan aynu qabsan doonno insha Allah. Walaalaha iyaga ay dhibaatadu soo gaadhina waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu idinla qabnaa. Waxaase Ilaahay idiin rajaynaynaa in wixii xalay aad meeshaa ku weydeen wax ka ballaadhan Ilaahay uu siiyo. Waxa weeye dadka reer Hargeysa maalintii ay dalka ku soo noqdeen nin walba isagoo maran buu soo noqday. Maantana hantida halkaa ku gubatay qofka ugu yar buu 1 malyan ka gubtay. Ilaahii bixiyey berrina wuu joogaa. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa shalay meesha goobtii dhismayaashu ka gubteenna inay ka qurux badnaan doonto haddii Alla yidhaha muddada soo socota. Marka waxaan rajaynaa walaalayaal waa idinla qabnaa. Waxa weeyaan dad iimaan la baynu nahay oo qalbigu qalbaha oo iimaanku qanjaha joogo, samir iyo iimaan baan leenahay dhammaanteen. Walaalahayo aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان كريم، رمضان مبارك، كل عام وانتم بخير. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka fadligiisa Ilahay inuu na waafajiyo. Maanta waa kowdii Ramadaanka, waa masiibada xala dhacday aan rabnaa inaan maanta ka tacsiiyino ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana aan uga tacsiyeyno, gaar ahaan reer Hargeysa suuqa ahaan dhibaatadii ka dhacdo waxaad ku xanuunka badneed. Xanuunkaas waa idinla qaybsanaynaa, dareenkeennuna wallaahi meeshaas uu jiraa maantay. Waxaan waaye ducadu aqbal waaye, waa maalin Ramadaana, dadaalna waa wadnaa, wax ma dhammaystiri karno mana kaafi karna dhibaatada meeshaas ka dhacday, laakiin xanuunka iyo soomaalinimada iyo walaalnimada ayaan idinla tiiraysannahay. Waxaan rabnaa marka intaas markaa taasi u gudbo, Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, sida guddoomiyuhu sheegay injineerku, waxaan rabnaa abaabul in la galo, la isugu yimaado fadhigaas lagu kala maqnayn. Waxaa la yidhi in la iscaawiyo, wax la iska dhegeysto, wax la iska maqlo, bal waxay nagu soo siyaada. Soomaalida ay joogto magaalada Kassel waa waxay caado u leedahay, waxay weligeeda dadka u gurma jireen, gurmad ka qayb ka mida waaye kusoo aaday maalin Ramadaana, ajir iyo sadaqo intaba Ilaahay noogu qoray. Waxaan rabnaa walaalayaal aan ka kacno fadhiga, aan ka kacno insha Allah. Meeshay ka dhacaysana waa la sheegi doonaa. Reer Hargeysana waxaan leenahay meel kastoo joogteeda wadda la qaybsanaya tacsidaas aadaan ugu xunnahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida magaalada Kassel, Cabdulaahi Wacays wey magacaygu. Waxaan halkan dareen la qaybsanaynaa oo xanuunka la qaybsanaynaa dadkii ku dhintay islamarkaasna ku xoolo waayey dabkii xalay ka dhacay suuqa ganacsiga Waaheen ee magaalada Hargeysa. Halkan maanta waxaan isugu nimid in aan number one la qaadano ama la dareenno, la qaybsano xanuunka dhibaatada ama musiibada halkaas ka dhacday, iyo in aan halkan ogeysiis ka sheegno in uu ka dhici doono magaalada Kassel kulan arrintaas looga tashanayo iyo sidii dadkaas dhibaatada loola qaybsan lahaa. Kulankaas oo dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo 9-ka bisha afraad, waa Sabtida dambe, 22-ka, saacadda 2da duhurnimo wixii ka bilowda. Goobta gadaalaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kulankaas oo aan rajeynayno cid walba oo danaynaysa in ay kasoo qayb qaadato, wixii talo ah iyo tusaale ah iyo xoog ah iyo dhaqaale ahna ay, maxaa la dhihi jiray, ay maalintaa la timaado.